Subax wanaagsan, Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Maanta waad naga farxiseena, Ilaahay ha idinka farxiyo. Waad naga qosliseena, Ilaahay ha idinka qosliyo. Maanta waxaan arkayay Kulmiye, yacni ficilkaad samayseen, sidaad isku abaabusheen, waa maasha Allah, maasha Allah. Halkaa ka wada sheekada ilaa inta la xidhayo sanduuqyada, yaan lagu kala tegin. Waxaan arkayay maanta xildhibaanadii gini qaawan idinkoo eryanaya, yaa idinkoo eryanaya oo kolba meelka naga bax dooni mayno. Spiritkaasaa la idinka baahan yahay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuu soo noqday, waa geed kama go'an taasi. Sida saanta u socoto, barometerska oo dhani siday wax u sheegayaan, indicatorska oo dhani siday wax u sheegayaan, Muuse Biixi Cabdi wuu soo noqday. Waxa kale oo maaragtay xusbiyada ururada ku jira hormuudka iminka weli ah ee meel walba laleeyahay waan codaynay, Horseed baa dab yar sidaynina soo baxayaa laga yaabaa. Hilaac iyada hadalkeeda baddaa, Kulmiya hadalkiisa baddaa. Waxaad moodaa inay sidaynu doonayna socoto. Durtaba qolooyinkii xisbigaa Wadani waxay bilaabeen eedayntii. Haa, warqad yar oo dhinac ka jeexan baa nalaga ayaa naloo dhiibay, warqad yar oo dhinac ka calaamadsan baa naloo dhiibay, halkaasaa nalaga habsaamiyey, halkaa galaanqal baa ka taagan. Sheekadiiba dirtoo bilaabeen. Waa reason u dhow toole ay yidhaahdaan waxaa dhacay irregularities oo ay electionska o dhan ceebeeyaan, siday berigii horeba sameeyeen 2017kii. Maanta laakiin waxaan aad ugu farxay, waxaa aad iyo aad farxad u leh siday reer Kulmiya ficilka ay muujiyeen gobolladii galbeedka, bariga, meel kasta. Waxaad moodaa inay saa u hoganayaan, god kasta foodkooday kala soo baxayaan. Taa ogaada, dadka kuriyada ku jira biyaha la ogsoonaada, war timirta qaybiya, kuwiina u dhowdhow xaafadaha u dhowdhow, waxbaad samaysaan wax yaroo in yar isku dardara oo biyaha iyo baxalaha dadka waaweyn weliba ha la ogaada. Inta badan meesha taagan lagu kala tegi maayo. Tan waa shaqo qaran weeye, waa hiil qaran weeye. Waxaad u codaynaysaa maanta, waxaad u hiilinaysaa qarankaaga. Waa kaynu ku kala baxayni. La socda, barbarkay ka baxdaa waa bakeela qaran. Yaan la idinka yaan absolute haka bixina dhufaysyadiina. Meesha aad ka taagan tahay, maaragtay, aad ka taagan tahay queuega, waa dhufayskaagii aad ka difaacaysay qaranka Somaliland. La socda. Alla, maanta maxaa waxaan arkay ninkii Xasan Shahariyo eryanaya niyo, yaa Xasan Shahariyo Timajilciyo, yaa alla, maxaa dadkii, yani power of the people, markay dadku saa usoo kacaan, maaragtay, ee ficilkooda muujiyaan, spiritkooda muujiyaan, way ku tusaysaa inaan la iibsan karin qadiyadday ku tusaysaa. Yaa qaar baa lacaga la wareegaya, iska ilaaliya kuwa lacagta la wareegaya. Qaar baa duxduxaan iyo waxyaalo maaragtay in laydin qaso oo timeka laydinka dilo. Imka waxaan maqlayaa meelo kuwa commissionku aanay shaqaynaynin oo dadka lagu hayo oonay soconaynin queueyadu. In badanna dadku way taagan yihiin. Marka inay dadku sabraan bay doonayaan. Dadka lala hadlo oo telefoon ha loo diro dadka commissionka iyo waxaa maaragtay maamulaya, ha socodsiiyaan hawsha. Weliba meelaha Kulmiya dominatorka ku yahay baan sheegayaa. Wayaanaheen, guul wanaagsan. Dabaaldegeennu waa dhow yahay, waa wada dabaaldegaynaa maalin dhow. Maasha Allah, maasha Allah. Weyninkaa yaa waa eeg, saasaa gabadhada lagu wada fadhiya iga walla. Waad yaabaysaa, waad yaabaysaa. Ilaa xalay dadku miyay seexdeen? Yaa waa kala bixi weeye, waa kala bixi. Ciidimo seexan, ciidimay seexan.